Ugu dambayn, ninkii Cabdirashiid Janan ahaa waxa uu ku biiray Jubbaland. Haddaba sanad kadib Cabdirashiid Janan waxa uu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinteennii shalay ayaan ku xusnay in heshiis rasmi ah uu dhex maray Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, wakiilkii dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonnaa hadallo la yaab leh oo uu ku hadlay Cabdirashiid Janan, oo ay ka mid ahayd in ay muddo dheer xabsi ku jireen, balse hadda ay ka baxeen. Sidoo kale Cabdirashiid Janan waxa uu si cad uu ciidamada ugu ballan qaadayaa in mushaaraadkooda taleefankiisa ay ku jiraan oo mushaar dambe oo Xamar laga sugayo aysan jiri doonin. Waanu idiin soo gudbin doonnaa xogtaas. Sidoo kale magaalada Nairobi ayuu ku wajahan yahay, oo suurtagalba ay tahay xilliga muuqaalkan uu soo gaarayo inuu Nairobi tago, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow Lafey buu ku sugan yahay. Haddaba warbixinteennii hore toddobaadyo ka hor waxaan ku sheegnay in Janan, madaxweynaha Jubbaland, ku-xigeenkiisa iyo Lafey ay isku arki doonaan magaalada Nairobi. Dad badan waxay commentiga kusoo qorayeen oo ay lahaayeen warkaaga waa been ama waxba kama jiro. Dib ayaad u daawan kartaan warbixinadii hore aan ka sheegnay ama aan ka qornay gobolka Gedo. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararka iyo xogaha ku gadaaman heshiiska ay wada galeen Jubbaland iyo Janan, iyo sidoo kale sida dowladda federaalka looga faramaroojiyey gobolka Gedo oo ay ku taamaysay inay ka qabato doorashadii ay sheegtay inay tahay qof iyo cod. Xogahaasoo dhan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa hagaag. Cabdirashiid Janan horta wuu soo hadlay, muuqaalkiisa qeybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaanu idiin fasixi doonaa oo daawan doontaan, balse waxaan dul istaagaynaa dhowr qodob. Dowladda federaalka Soomaaliya maxay uga dhigan tahay tallaabada uu qaaday Janan ee uu Jubbaland ugu biiray? Jubbalandse maxaa faa'iide ah oo ay ku qabtaa Cabdirashiid Janan inuu ku soo biiro safkeeda? Sidoo kale maxaa hadda socda? Waanu idiin soo gudbinaynaa. Aan ku horumarno dowladda federaalka Soomaaliya. Horta waxaa soo gaaray jabkii ugu weynaa, Jubbalandna guul aad u weyn ayay gaadhay marka loo eego heshiiska Janan, sababtoo Janan sanad ka hor waxa ay dowladda federaalka usoo wakiilatay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo. Marka halkaas uu tegey Jubbaland, dagaal adag ayuu kula galay Beled Xaawo oo ilaa hadda uu gacanta ku hayay. Hub fara badan iyo ciidamo iyo dhaqaalaba waa loo diray. Intaasi wixii ka dambeeyey, Janan maanta waa ninkaas Jubbaland isu dhiibay ee heshiiska la galay ee dowladda federaalkana xiriirka u jaray. Hadda marka waxaa la leeyahay dowladda federaalka gobolka Gedo waaba laga sifeeyeba, sababtoo ah horaa looga soo qabsaday magaalooyin waaweyn oo Garbahaarey ka mid tahay oo xaruntii gobolka. Doolow gacan kuma haynin ee dowladda federaalka, Luuq gacan kuma haysto, madaxweyne ku-xigeenka maalmo dhawey tegay. Baar Dheere sidoo kale. Maanta ugu dambeysay Beled Xaawo waa dowladda waa ka gacan marantaha. Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu uga carooday tallaabada uu qaaday Cabdirashiid Janan oo uu leeyahay: war meeshaan hub iyo ciidanba ku daabulayna, maanta ma wixii oo dhanba ma Jubbaland ayaa la wareegtay? Ciidamadii iyo hubkii wixii o dhan ma Jubbaland ayaa la wareegtay? Runtii Cabdirashiid Jananna waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka in xuquuqdii ciidamada uu gacanta ku hayay ay meel saari weyday, islamarkaana ay go'doomisay magaalada ee Beled Xaawo, sida uu markaasi hadalka u dhigay Cabdirashiid Janan. Waanu idiin soo gudbin doonaa muuqaalkiisa. Waxba ma raba inaan ku dheeraado waxa isaga uu ka hadlay. Dhinaca kale, Jubbaland maanta guul weyn ayay joogtaa. Waxay la soo wareegtay siyaasi saameyn ku leh gobolka Gedo, dowladda federaalkana ay isku halaynaysay inuu yahay qof ay ku fushan karto danaha ay gobolka Gedo ay ka leedahay. Sidoo kale xogta hadda soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in magaalada Nairobi ay kulan ku yeelanayaan. Diyaarad ayaa ka qaaday Mandheera oo Nairobi geysay, saan xogta ku helno. Wuxuu ka degayaa magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, oo ku sugaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha Doolow. Halkaas ayaa heshiis rasmi ah dhinacyadu ay qalinka ku duugi doonaan, waxayna markaasi soo saari doonaan war-saxaafadeed rasmi ah oo ku aadan kulankan.
Cabdirashiid Janan isaga oo u qudbeynaya ciidamadii uu u talinayay ee uu xukumay ayuu taleefankiisa kor inta u qaaday wuxuu leeyahay: "Halkaasay lacagtiina ku jirtaa maanta, wax Xamar aad ka sugaysaan oo dambe ma jirto." Ciidamadii iyo hubkii iyo wixii oo dhanba Jubbaland ay ku wareejiyey. Waxaad ila daawataan muuqaalka Cabdirashiid Janan uu kaga hadlayo isbeddelka ka dhacay gobolka Gedo iyo sidoo kale waxyaabaha ku kalifa in uu Jubbaland u galo oo uu dowladda federaalka safkeeda uu ka baxo. Ila daawada.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinkiisa idin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leynaa aniga idinka. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la xiro, xaquuq in la xiro. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihiin. Soo saas ma? 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilo ahayd. 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baan la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirtay. Waxaa meesha ku jiray aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii deriska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilac uu yidhaahdo, oo dagaalkii aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah, oo madaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiradiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wuxuu soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen ducaan systemka inay ka saareen, xogo kuma lihid, maxaa u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaad lacag qaadanin, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday: "Guri keliisaa laga haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisi baa laga rabaa, ma hayo." Way qajurufanayaan gabdho haddaan nala joogo, waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa wee baa maqashaa, cunugaadi gaajuu la ooyaya, lacag u soo dirsan male. Arrintaas xanuunkaas shakhsiga ninka inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas-uulka ah oo qofka Soomaaliya oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda idin ahayd oo hawshaas iyada u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed ee nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayay, raashinkina la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa, haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay, hadafkiigii mabaadi'deeda dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda ay soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeed waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga naftiisaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninba waxaa laga sheegay, nin buu usoo martiyey saaxiibbay yihiin. Marka wuxuu islaa neef arug ku qali doonaa, neef arug ku qali doonaa. Markaasuu wax dhaqaaqa uu waayay. Markaasuu: "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig, neefka i qalis." Markaasuu: "Riyo Xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maa dhowtaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano. Wax yaroo budo ah carruurta u kari, budadana oo ragga Soomaalida hore ceeb bay leedahay inay cunaan. Wax yaroo budo ah hadda buushaha ragga waa jecel yihiin. Wax yaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weliba budada koosaarlaayis ugu qaban buyo saaxiibo. Budada nafteeda ii keen, laakiin koosaarlaayis ugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waayo mogta. Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Warkaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinaya madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneydeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya waraniya Axmedo aana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ugala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila deganoo reer Gadood oo Geda ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo Madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aana joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yarar wareegada ku mudaaraado yidhi ha nagala qaado, dowladda qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad uga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay markii dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo marta dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aad oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaleo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen dagaal doqomeedka isaga ahaa. Haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idhig. Mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay, wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baa la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataay waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirareen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waa soo xalinaynaa. Ilahay idinkiis waa xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo suu u dhici lahaa.
Inuu dhiigga anagu kala badbaadana oo aan badbaadnana oo Shabaab oo markii hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helinin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shaksi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Gedo lagu sameeyay, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda aan safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhiso kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed, Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay, dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidanka qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwa Itoobiya Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal laga riixaya, dhaawaca ayakaa u geenaynin, Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geenaynin Madheera iyo dowla Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg, Fiiltu iyo Addis Ababa ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna askari kaana ah oo lu arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato halkaas. Marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogayna waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii processkaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan, processkaas iskaan aan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen soo ma? Saaka marka col Cumar Jilacow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana intay ayaka soo guuraan oo qoryo soo qaataan magaalada ma dhex imaanayaan. Processka heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo Alkhawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilacow saasay ahayd. Doolows, Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeeya hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay sekaweys 10 xabaa laga soo diray, 10-ka waxdaan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiis aan ka hadlo. Ila Cumar Jilicow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn sooma? Barnaamijkaas dib u heshiiskan ku Cumar Jilicow aan ooga hadlay, macnaha Doolow baan ka reebay ereyga marka hore, mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhahay ahayd ama aan kala aragtida ahayn. Marka waxaan qaadanay in aan xabad Shabaab xabad aan ahayn qof dambe nooga dhimanin. Barnaamijyadii siyaasiga ahaana dhowr bilood ka hor bay dhinteen oo dee taas ani xoogaan aan ka ahaa. Midii ku xigta waxay ahayd aankii budadii aan ka hadlay, ayadana waa xal baa u helinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo kaloo saaka ciidanka u soo feelinay in mushaarkii aan ballan qaaday in la helo. Waa la heli nin kasta telefoonkiisa saacado yar kadib. Marka hore saacado yar kadib telefoonkiisa ugu soo dhici. Qayladooda dhegeysto, hadhow xeradii laga yaacin, qaarna ha jooga, qaarna ha baxeen. Barnaamijkaasa laga shaqeeya insha Allahu tacaala.